Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum meel walbo aad joogtaan walaalayaal. War deg deg ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed jilbaha ayuu qabsaday saaxiibada maamul goboleedyada caawa oo dhan, macnihii taleefon iyo wadahadal oo macnihii gooni gooni ah. Wuxuu yidhi: walaalayaal, wax walba waan soo maray, dhibaato walba macnihii waan la kulmay, wax ii dhiman haba yaraatee ma jiro, jilbihiina aan kusoo macnihii dhacay. Haddee oday weyn oo jilbihiina qabsaday baan ahay anigana, ma arkayse macnihii ixtiraama, asxaan ii sameeya, walaalay baa tihiin, waxba idinkama diidani. Tanaasul walba waan sameeyey, ciidamadii waa ka haray, waxaan kaleetoo ka haray taliyaasha ciidamada, madaxweynaha waa aqoonsanahay, idinka waan idin aqoonsanahay, culays walbo aad ishaari lahaydeen jilbihiinaan haystaa, iga qalleeya, waan idin baryayaa. Macnihii meeshaan shaqadaydii ma arkaysa inaan idinla shaqaysto inta ka dhiman doorashadan aan si fiican u dhammaystirno, sidaasaan idinka codsanayaa. Waxaan kaleeto idinka codsanayaa hal shay keliya: heshiiska 17-ka Sebtembar waxba laga taaban maayo, ma arkayse macnihii amnigii waxaasi waa daayey, idinka ii taliya, laakiin guddigii aan kala diray ee toddobada ahaa aniga igu sharfa, maadaama nin ra-iisul wasaare aan ahay oo anigiina ma arkayse qof wax kala diray aan ahay. Bal ra-iisul wasaarihii go-aankiisi wuu fulay ummadda Soomaaliyeed, macnihii si qodobkaasi uu igu meel baro, waxaan idinka codsanayaa in guddigaasi aan la igu soo celinin. Adinka guddi aad ka raalli tihiin oo aad soo qorateen inaad keensataan bilaa ka hadal in guddigaasi uu shaqeeyo. Qodobkaasi keliyaan idinka codsanayaa, aniga igu sharfa, hawshana way soconaysaa, taakooyinkana iga daaya, waad iga badiseen, waa la kala badin jiray. Haddii aad iga badiseen macnihii derbiga ha igu geynina, meel aan u noqdo male, waan idin tuugayaa. Kelmadda tuugmadu isticmaalay. Marka ra-iisul wasaarihii ma arkayse macnihii sidaasi ayuu hadda taagan yahay. Nimankana waxay u badan tahay inay ka oggolaadaan kaadiriinta Villa Soomaaliya, maadaama dhan walba ay uga adkaadeen. Meesha waa lagu kala adkaaday. Ra-iisul wasaaraha ma arkayse macnihii iyo kuwa maamul goboleedyada communiquega waxay ku soo saarayaan, ay baahin doonaan in 15-ka bisha 251-ka doorashada gobolladoo dhan ay bilaabanayso, lana soo gebagabaynayo 25-ka bisha Febraayo. Waa imise maalmood? Febraayo 25 iyo 15-ka hadday bilaabato waa adiga 40 maalmood. Anugu xalay waxaan kuu sheegay 45 maalmood ayuu miiska soo saaray. Maanta miya aan kuu sheegaya 45 maalmood ha laga dhigo iyo 2 bilood ha laga dhigo, waa ma arkayse 45 casho iyo 60 maalmood in lagu soo gebagabeeyo. Marka communiquega wuxuu kusoo bixi doonaa, haddaan bahda SMC nahay oo aan sii hordegno, in guddiga xalinta khilaafaadka uu Rooble kala diray toddobada xubnood in sidooda ay noqon doonaan, siday u badan tahay waa haddii laga yeelo, guddi cusubna ay keensan doonaan maamul goboleedyada oo iyagu ma arkayse gacantooda kusoo qortay, isaguna uusan ka hadli karin. Sidoo kale 15-ka bisha Janaayo, hadda bishaan hadda aan ku jirno 2022-ka, doorashada in si siman ay uga bilaabanayso, doorashada ku dhisan boobka. 25-ka bisha Febraayo in lasoo gebagabaynayo doorashada gebigeedba. Ma 60 maalmood ba haddii 15-ka laga bilaabo? Ha, 60 maalmood waa, yes, waxaa weeye 25 days plus 15 days, 60 maalmood waayo. 60-kii maalmood waa adiga waxay ku murmaayeen 45 maalmood iyo 60 maalmood. Marka isku soo wada duub, communiquega beritoole haddii lasoo gebagabeeyo aan wax isbedelin ee soo bixi doono waa sidaas. Waana kuu sheegay marka hore, waxaan ku dhahay ra-iisul wasaare Rooble jilbaha maamul goboleedyada ayuu qabsan doonaa, dhex ku jirow bay dheelsiin doonaan si uu u badbaado. Haddii shirka uu fashilmana isagana wuu baxayaa, baarlamanka way issalaamayaan. James Swanna ninka labaad ee baxaya waayaan ku dhahay. That's why James Swan cadaadis UN-ka uu kala kulmay, isagana cadaadis uu u saarayay Rooble wixii oo dhan inuu ka tanaasulo ee awal uu geliyey. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, idama le Jannatul Firdowsa.